Dadka waxay isweydiinayeen, qof maqan Qur-aanka ma gaara? Waa ogtihiinoo dadka waa dugsi markaan dhigan jirnay, maalin kasto ama khamiis kasto ma mar xataa qaar waxaa la samayn jiray in dad maqan faatixada loo akhriyo, ilmahana qada loo keeno, dugsigana la fasaxo. Soo saas maan jirin? Faatixada loo akhriyo la dhihi jiray. Masaajidada faatixada laga akhrin jiray. Hebel hebel baa maqan, walaal, faatixada loo akhriyo. Hebelaa la xiray, faatixada loo akhriyo. Faatixada waa Qur-aanka. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Marka Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyey dadka maqan, midaa xabsi ku jiro, Qur-aankiina u baahan yahay, maxaa samaynaya? Waa u akhrinay. Midaa isbitaal ku jiro, ka soo bixi karin, ICU ku jiro, xataa booqashadiisa mamnuuc ay tahay, maxaa u samaynaya? Qur-aankaad u akhrinaysa. Akhriska Qur'aanka marka waa duco. Alqur'aan kulluhu ducaa. Ilaahay jala jalaalu wuxuu yidhi Suurat Alfaatix markuu ka hadlaayey: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al." Qur'aanka dhan saas wey. Suurat Albaqara, Suurat Aali Cimraan, kulluhum ducaa. Marka salaaduu Ilaahay ku tilmaamay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay asaa isa siiyey. Addoonkayga wuxuu i weydiistuu leeyahay yidhi jala jalaaluhu. Waxay ka bilaabanaysaa dalabka addoonkana ihdina asiraata almustaqiim, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Watanaa mar waliba aan dhahno. Ilaahayna si gooniya Suurat Alfaatixa wuxuu ka dhigay min hadaaya alkhaasa linabiyina calayhi salaatu wassalaam. Hal mar ay isla soo degeen Suurat Alfaatixa iyo labada aayada u dambeeya Suurat Albaqara. Waxaana la soo degay malag oo weligiis aanan soo degin, waxaana laga soo dejiyey albaab oo albaabada samada ka mid ah oo weligiis aan la furin. Maalintaasaan u horaysay, maalintaasaan ugu dambaysay. Malaggaasna maalintaasuu u horaysay uu soo dego, maalintaasaan ugu dambaysay. Waxaa ka khabaray amiinu asamaa Jibriil calayhi salaam. Waa nebigii Jibriila isla fadhiyey. Markaas waxay maqleen dhawaq albaab la furaayo oo kale. Nebiga sal alla ly slam Jibriil uu weydiiyey: "Maa haada yaa Jibriil? Waxaa maqlaya maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Maanta samada albaab baa la furay weligiis aan la furay, waxaana ka soo degay malag weligiis aanan ka soo degin, wuxuuna kuu soo wadaa adiga khaas ku ah laba nuur, alfaatixa wa khawaatiim Suuratu Albaqara." Marka Qur-aankaas baa Ilaahay noo furay. Dadkii maqnaa oo sharciga ka halaysanaa oo Yurub ku maqnaa ama Ingiriiska joogay ama meelaha ku xayiran, intaan ugu akhrinaa Qur-aanka. Waxaan dhahnaa hebel iyo hebel iyo hebel oo jooga waddan hebel wuxuu soo codsaday 7 jeer Qur-aanka in loo dhameeyo. Muraadkiisu wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaasi noocaasi hayo caafimaadka siiyo. Waa la bilaabay. Culimmada 50-ka ilaa 60-ka meesha fadhisana qada iyo qurac iyo cashay u baahan yihiin. Dowlad biilays ma jirto. Kistii yareedoon u cayinnayna uu iska soo bixiyey. Marka isagiioo xanuunsan oo daco u baahan, macallimiintiioo diyaarsanoo meesha fadhiyo cunto u baahan iyo gaariraac u baahan. Haddii marka sadaqadii Qur-aanka lama iibsan karee, sadaqadii iyo niyadii wanaagsaneed oo ninkaasi macallimiintu ku aaminay iyo macallimiintii oo ammaanadii ilaashaday oo Qur-aankii akhriyey ishelaan, Ilaahay wuu aqbala. Hal qisan ka soo qaadanaa. Maamo Soomaaliyeed wiilkeeda magaciisa ii sheegtay, sawirkiina ii soo dirtay oo oynaysaa ila soo hadashay. Wuu i diiday, warkayga ma yeelaayo, wuu igu caasiyey, wuu isbedelay, waxa ku dhac ma garan karo. Sheekhow, maandhow Qur-aanka la igu soo akhriyo. 7baan u xirnay. 2 maalin kadib maamadii telefoon ii soo dirtay iyadoo faraxsanoo qoslayso. Waan yaqiinsanay, tiri, Qur-aanka inuu aqbal yahay, laakiin iimaan baa ii kordhay, bay tiri. Intaan arkan waa u sheegi Qur'aankii Ilaahay wuu i aqbalay, Maxamed wuu isbedelay, xaalkiisa ma fiicanuu marooya, waan faraxsanahay, culummada iga gaarsii salaam.
Inta saas dhehaysa ciiddaasay ka badan yihiin, laakiin ma xasuusan karno badanaa codadka waxaan arkaa muddo kadib. Waxaa kaloo muhima in la ogaado u baahan, Qur'aanka qof nool iska dhaafa, qof dhintayuu gaaraa. Waxa ugu wanaagsan Ilaahay wax ku bixiyo oo Ilaahay uu jecel yahay waa kalaamkiisa.